Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, ahna garyaqaan aqoon durugsan u leh dhanka sharciga, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa, ayaa ugu horreynba ka hadlay wuxuu sharcigu ka qabo furidda ururada siyaasadda uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli aan weli la gaadhin dhammaadka muddaxileedkooda oo ku eg sanadka 2020-ka.
Waxay ka hadleen in ay lama taabtaan tahay muddadii axsaabta jiritaankeeda ee ahaa 10-ka sannadood ee la siiyey shahaadada. Waxa weeyaan xilalka ama muddo xileedadu waxay u qaybsamaan laba: kuwo dastuuri ah iyo kuwo sharci jideeyey. Wixii ah dastuuri ah waa lama taabtaan. Muddada madaxweynaha ka mid ah, 5ta sano golahabaa ka mid ah, shanta lixda guurtidaa ka mid ah. Waxyaabaha uu dastuurku gooyey isagu muddada ma gaabin karno, sababtaa muddada waxay ku cayiman tahay dastuurka. Dastuurka wax ka beddelkiisa iyo in dib loogu noqdaana afti dadweyney u baahan tahay, waa arrin adag. Madaxweynaha muddadiisa waa in lasoo horumariyaa oo waqtiga laga soo horreysiiyaa oo kale. Dee innagu waxaynu nahay dal presidential system baynu nahay. Hab madaxtooyadeenna waxa weeyaan waa mid ku dhisan inuu madaxweynaha dadku toos u soo doorto. Parliamentary system ma nihin. Marka uu parliamentary system yahay ayaa la yidhaahdaa ay suuragal tahay baarlamaanku intay go'aanku ka daaran waa la kala diray, leanna waxa weeyaan ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu waxay ka soo dhex baxeen baarlamaanka, sidaa daraaddeedna dib ha loo soo doorto waa la odhan karaa, oo waa dee dalalka baarlamaaniga ah sida aynu aragno practicalka. Marka inagu ma nihin. Madaxweynahan cidima taabato, waxa weeyaan toos waxa weeyaan waxa u soo doortay shacabka. Laba arrimood buu ku eedoobaa: inuu khiyaamo qaran sameeyo, dastuurka jabiyo. Labadaasina waxay noqotaa dacwad hor tagta golayaasha qaranka oo baarlamaanka, golaha wakiilada hor tagta oo halkaa la geeyo. Haddii loo hayo dee waa raganimo, hala geeyo, wax weeyaan dee dhibaata kama taagna, oo golaha ciddii u haysa eed madaxweynaha oo le ama dastuurku jabiyey ama khiyaamo qaran buu sameeyey, waxa weeyaan dee halkaasay la tegaysaa iyadu eedda haysay raganimadeeda. Taasina waxaan u malaynayaa hadda arrin aloosan oo taagan ma aha. Arrinta dib baa loo soo dhigi karaa iyo horey baa loo soo dhigi karaa. Doorashada madaxweyneha dib waa loo dhigi karaa oo dastuurkaa tilmaamay. Waxa weeyaan haddii duruufahaas jira ay dib ugu dhacdo waa wax sharcigu jideeyey, laakiin horey baa loo soo dhigi karayaa oo aynu soo horumarino. Waxa weeyaan waa arrin uun dee ay odayaashu ra'yigooda ka keeneen oo ka soo jeediyeen. Arrinta muddaxileedka xisbiyada ee 10-ka sanadooda xeer baa jideeyey, xeer number 14 baa jideeyey. Xeer number 14 wuxuu leeyahay waxay jirayaan 10kii sannadoodba mar ayaa ururada la furaya. Waa sax, waxa weeyaan, laakiin dastuuri ma ahee. Madaxweynuhuna amendment buu ku samayn karaa, golayaashuna way ansixin karaan, oo muddadoodii oo aan gaadhin oo 5 sannadoodba cimrigoodu yahay ama 2 sannadood ama 3 sannadood kadib, waxa weeyaan haddii qaranku u baahdo dib waa loo furi karaya. Waxa weeyaan dib baa loo furi karaya, leanna waxaa la amend garaynayaa oo wax laga bedelayaa waa xeerkii jideeyey.
Dhanka kale, garyaqaan Maxamed Jaamac wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey inay ururo siyaasadeed furtaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland.
Waxa weeyaan horta dadka shacabka deegaanada aan anugu ka soo jeedaa waxay ka tirsan yihiin Somaliland, waa dad Somaliland darisa. Aragtiyaha iyo buuqa 30 sannadood lagu jahwareeriyeyna waxay kasbeen in meel aan jirin 30 sannadood ay sugayeen. Way qanceen, way qanacsan yihiin, waxaanay maanta diyaar u yihiin oo garanayaan xabadda, guusha xabadda iyo guusha codka in guusha cod ku dhowdahay. Macnaha waxa weeyaan qofku inuu codkiisa isku xoreeyo oo ku ciilbaxo oo isagu wuxuu doonayo ku dhisto ayaa ka dhow xabad. Xabadi xal maaha. Meel allaale wax maanta too adduunka xabad sitaana ma jiraan. Waxa weeyaan waa cod iyo far, far baa la taagaya. Sidaa daraaddeed maantayto waxaan u diyaarsannahay dib dambe inaanaan u ahaanin second citizen ama waxa weeyaan muwaadinka labaad inaanaan u noqonoo aan cidna ku xisaabtamin inaan ama madaxweyne ku-xigeen noqdo ama aanan meeshaba joogine. Waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay in aanu furanno xisbi oo aanu cid sharaxno oo aanu abaal baanu ku leenahay Somalilandta kale iyo deegaanada kale, sababtoo ah dee intaaba waanu codaynayno, intaaba waanu taageeraynay. Xaq waxaanu ugu leenahay annaga dib u isugu noqonaynaa, wadatashi baa socda, cid baa iman doonta miiska mudan inay Somaliland hogaamiso oo la doorto oo laysku raacsan yahay.
Ugu dambayntii wuxuu iftiimiyey cidda garsoore ka noqonaysa tartanka ururada siyaasadda, maadaama lagu muransan yahay komishanka haatan jooga iyo sida ay suurtagal u noqonayso.
Horta komishinka hadda waa jiraa, majoritigiisi waa joogaa, laba xubnood baa ka maqan. Labada xubnood, kow, doorashada iyo kala saarista iyo nidaamka horta waxaa qabta Guddidii ururada ayaa inoo qaban doona doorashada, fulinteedana waxaa inoo qaban doona waxa la yidhaahdo commissionka jira. Waxaa tala ku yeelan doona ururada yimaada baa tala ku yeelan doona oo ururaday ula sinaan doonaan nimankan la yidhaahdo axsaabtu. Marka la doono in la buuxiyo ururada laftigooda talada waxbaa laga siinaya haddii baahiyi timaado, haddii aanay baahiyi jirinna kuwana joogaa qabanaya.
Ugu dambayntii wuxuu iftiimiyey cidda garsoore ka noqonaysa tartanka ururada siyaasadda, maadaama lagu muransan yahay komishanka haatan jooga iyo sida ay suurtagal u noqonayso. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.